Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda ee dalka Zambia, Master Gavin Lubinda, oo safar shaqo ku yimid dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa lagu faahfaahiyey kulanka uu madaxweynuhu la yeeshay wafdigan ka socda dalka Zambia. Ugu horreyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xubnaha wafdiga uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka iyo halka uu maanta marayo, oo uu ku tilmaamay mid ku timid iskaashi shacbiga iyo dowladda ka dhexeeya. Waxaa kaloo uu sheegay wasiirka taariikhda iyo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland inay tahay dal 1960kii xornimadiisa qaatay, kana qaatay boqortooyada Ingiriiska, si xorriyad ahna ula Midoobay jamhuuriyaddii laysku odhan jiray Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray, si loo abuuro jamhuuriyad Soomaaliyeed oo ay u dhan yihiin shucuubta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geeska Afrika, balse midowgaasi uu socon waayey, Somalilandna ay kala kulantay dhibaatooyin naf iyo maalba leh. Midowgii la doonayay inay Soomaali oo dhan la mideeyo uu fashilmay, sidaasi awgeedna waxa ay Somaliland dib ula soo laabatay xornimadeeda iyo qarannimadeeda 1991kii, taasoo macnaheedu aanu ahayn gobol ka go'ay dalka intiisa kale, balse ay tahay laba dal oo la kala noqday xornimadoodii. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen xoojinta xidhiidhka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Zambia, taariikhda ay labada dal wadaagaan oo kasoo bilaabantay xilligii gumaysiga, taasoo keentay in dadka reer Somaliland ay ilaa maanta degan yihiin kuna dhaqan yihiin dalkaasi. Xidhiidhka labada dalna aanu cusbayn ee uu hore Somaliland laba jeer u yimi madaxweyne hore ee dalka Zambia Kaunda, oo xidhiidh wanaagsan oo saaxiibtinimo ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kalena waxaa lagu sheegay kulanka in lagaga wada hadlay xidhiidhka cusub ee dhex mari doona Somaliland iyo Zambia, salkana ku haya ganacsi iyo iskaashi dhow ay yeeshaan labada dal. Sidoo kalena intii uu kulankaasi socday waxaa si toos ah khadka telefoonka ku wada hadlay labada madaxweyne ee labada dal ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha Zambia, Mudane Edgar Lungu, iyagoo ka wada hadlay labada madaxweyne xidhiidhka iyo danaha labada dal. Gunaanadkiina war-saxaafadeedku waxaa kulankaasi uu ku soo dhammaaday isfahan iyo xidhiidhka wada shaqayneed oo labada dal ay dardar gelintiisa ka wada shaqayn doonaan. War-saxaafadeedkan ayaa ka soo baxay xafiiska madaxtooyada ee warbaahinta u qaabilsan. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.